Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Munaasibadan oo si weyn loo soo agaasima ayaa ahayd hoteel casriya oo laga hirgeliyey masallaha magaalada Hargeysa ee degmada Axmed Dhagax oo loogu magacdaray Doob Venue oo si rasmiya looga hirgeliyey ayaa munaasabadda xadhika jarkaasi waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, agaasimayaal guud, maayarka caasimadda Hargeysa, salaadiin, cuqaal, culimaaudiin, madax dhaqameed, haween, dhalinyaro. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasina ka hadlay mulkiilaha hoteelka casriga ah ee Doob Venue, Baashe Cabdulle Xuseen, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey hirgelinta hoteelkan casriga ee uu ka hirgeliyey degmada Axmed Dhagax, gaar ahaana masallaha.
Meheraddan muddo ayay socotay, ku dhow muddo 3 sannadood ah. Waxaynan ugu talagalnay inay noqoto meherad ku soo biirta ganacsada magaalada Hargeysa kuwa ugu qiimaha badan leh. Meheraddan magaalada Hargeysa dhinaca masallaha kaga taalla waxay noqon doontaa meherad la qaybsanaysa meheradaha kale ee magaalada, iyada oo aynu rajaynayno waxyaalo badan in ay kaga duwanaan doonto, insha Allah bidnillahi kariim. Meheradeennan aynu halkan ka aasaasnay waxaa saldhig u ah wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay. Wax Ilaahay iyo xuduuddiisa ka maqan lagu soo bandhigi maayo. Waxaanan aaminsannahay, yacni, risiqu Ilaahay wanaaggana wuu ku bixiyaa, dee kii xumo ka doonana wuu ku siiyaa. Marka wax kasta oo diinteenna raalli gelinaya, Ilaahay raalli gelinaya, dadka wanaagsan raalli gelinaya ayay meheraddan ku soo dhaweynaysaa biidni Illaahi kariim. Waxyaalaha kale oo ay meheraddan ama hoolashan kaga hoolkan kaga duwan yahay waxaa ka mid ah, hoolkan wuxuu leeyahay qaybtii cafeteriyada. Qof kastoo u baahan cunis iyo cabitaan waxa uu hel waa uu heli karaa si yaroo fudud. Dhammaan mar labaad waxaan leeyahay maqaamkiina halkan ku joogtaan, rag iyo dumarba, aad baan idinku soo dhaweynayaa. Ku soo dhowaada Doob Venue Hargeysa Masala.
Geestooda waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay xubno isugu jira salaadiin, cuqaal, madax dhaqameed, ganacsato, siyaasiyiin, waxaana ay dhammaantood ay soo dhoweeyeen hoteelkan casriga ee laga hirgeliyey masallaha ee degmada Axmed Dhagax.
Baashe ninaanu aada iskugu dhownahay buu ahaa, ninaanu mar kasta aanu taaka taaka wada soconnay buu ahaa. Wax kasta nin oo aanu ku kordhino nin lala qaata buu ahaa. Goobtan nin aada u adkaysi adag buu ahaa, nin u dhabar adaygay buu ahaa hawshaa 3 sannadood soo socotay.
Farxad weyn waxaa noo aanoo ku hadlaya magaca reer Doobalkoole inaannu idinku soo dhoweyno Doobalkoole Venue. Baashe wuxuu qabtay runtii shaqo aad iyo aad iyo aad loogu baahnaayo fiican.
Waxaan leeyahay ha loo duceeyo hudheelka ku soo kordhay masallaha, waa meel u baahnayd hudheelkan.
Waynu u ducaynaynaa in uu Ilaahay ballaadhiyo oo goobo kale oo la mida uu furo oo uu gobollada ka mid noqdo, gobol walba laga furo tan oo kale.
Walaalkeena waxaynu ugu ducaynaynaa hudheelkaa goobtaa sharafta loo furay ee xaafaddu u baahnayd, Ilaahay inuu barakeyn ugu ducaynaynaa.
Hudheel la furo oo uu ninkii haddii aan la odhanayo hudheelka lahaa yidhaahdo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn ku qaban maayo, waa hudheelkii ugu horreeyey.
Waxaana leeyahay madashan Allaha ka dhigo madal khayr qabta, barakaysan, xafladaha kala duwan ee khayrka qabana lagu qabto.
Inanta ama inanka inan doonayo de waa arkaysaan Doob Venue, waa arkaysaan. Halkanaa inoo noqonaysa barkulan, halkanaa la isugu imanayaa. Waxaan la hadlayaa dhammaan reer Hargeysa.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa in ganacsadaha Ilaahay u barakeeyo businesska iyo ganacsiga uu furay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, xoghayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, maayarka caasimadda Hargeysa, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, iyagoo munaasabadaasina ku hambaliyeeyey mulkiilaha hirgeliyey dhismahan quruxda badan ee hoteelka casriga ah ee Doob Venue.
Waxaan baarigayaa oo aan u ducaynayaa Doob Venue uu inoo sameeyey walaalkeen Baashe Cabdilaahi. Waxaanu leenahay Ilaahay walaal kuu barakeeyo xaruntaa aad soo kordhisay iyo maalgelinta aad meel fofog ka keentay.
Aad iyo aad iyo aad baan kuugu baarigaynaa.
Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ee uu annagana nagu hogaamiyo haddaanu nahay wasiiradii, xidhiidhka ka dhexeeya hudheelkan iyo xukuumaddu, runtii waxaanu jecel lahay inuu xidhiidh fiican oo aada u wanaagsan uu noqdo. Wasaaradda Dhalinyarta iyo Ciyaaraha ee aan mas-uulka ka ahay, xidhiidh fiican baa naga dhexayn doona haddii la idhaha Baashe Cabdilaahi Dabikoole.
Wax fiican oo wanaagsan buu sameeyey. Mar labaadna waa i farxad xaafadaydii halkan deganaa oo hool fiican iyo cafeteria wanaagsan oo shaydaanka la yskaga naaro mar maalmahan fasaxa ahay lay soo dhoweeyeyna waa alxamdulilaah. Hargeysana waa u fiicantao, waa alxamdulilaah, oo qurux iyo bilic ayaa usoo korodhay. Mar labaadna waa u alxamdulilaah oo cashuur baa usoo korodhay.
Runtii aniga markaa farxad gaara iyo qiimo gaara bay ii tahay. Sidoo kalena dee xaafadda Masallaha oo aada iyo aada u dhismaysa iyo dee dhammaan maa waraa nahri oo dhan inay u tahay horumar weyn.
Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala kelimaadkaa wanaagsan ee tidhi uu kuugu barakeeyo.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka warramay doorka xukuumaddu ay ka qaadanayso dhiirigelinta ganacsiyada cusub ee dalka kusoo kordha.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa Baashe Cabdilaahi Xuseen hoolkaa quruxda badan ee uu ku soo kordhiyey xaafadda, ku soo kordhay magaalada, ku soo kordhay qarankeenna guud ahaanba. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa si rasmiya xadhigga looga jaray hoteelka casriga ah ee Doob Venue. Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda, Hargeysa.